Kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed oo si wanaagsan ugu diyaar garowday ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020 ayaa waxaa booqasho iyo dhiirigelin ugu tagay Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo warbixin ka dhageystay madaxda iyo macallimiinta kooxda Koonfur Galbeed.
Waxaan idin leeyahay marka hore waxaan idinku wadaa salaan iyo guwaabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Runtii madaxweyne Laftagareen Cabdicasiis waxaan xalay isla hadlaynay in dhalinyaradan la garab istaago oona hiil iyo hooba aan waxba laga hagran. Idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad guul soo hoysaan oo dhiirigelin fiican ay heshaan.
Maamulaha kooxda Koonfur Galbeed Nuur Xaaji Hafow Nuur Americo ayaa xildhibaan Afgooye kaga mahadceliyay booqashadiisa, isagoo sheegay in rajadooda ay tahay hanashada tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Xildhibaan hadhawaaw ciyaartoydii hol kubadda cagta Koonfur Galbeedu 3 bilooda maylan ha dadaaleen, han dhabar adeegeen. Markii tababarka la bilaabay may laka bilaabay 70 ilaa 66 qof ciyaartoy laka bilaabay. Intii calafsho nagati intii Muqdisho sheeno hang nagadeen kolley ciyaartey geeka la ero koru mas-uuliyaddii geeka lan egmad intii ku baha koraan taasayna haddii Ilaahay kusokow ma iskule macallimiinta ciyaartoyda iskule may kalena marlamaad i marsidaad hadhawaa walena may intan kuma hadnagaane taageerayaalkana oo reer Koonfur Galbeed 24 saan il hariirahayan meel kasii rogan yoon maylana eedeedan mahadsantiin.
Macallimiintii ciyaartoyda Koonfur Galbeed ayaa iyagana si wadajir ah ugu mahadceliyay xildhibaan Afgooye booqashadiisa, iyagoo ballan qaaday inay ku guuleysanayaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadii 2017 ay kooxdan soo gaartay heerka ruwac dhamaadka semifinalka.
Isigana waa kaga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo maashaalkiisa. Runtii waa qof sports ah, jecel horumarka isboortiga, khaasatan Koonfur Galbeed. Mar kastaba macnaha la socdo, jecel inuu Koonfur Galbeed horumarkeeda iyo meesha ay marayso iyo ciyaartooyda jecel. Haddana qof macnaha mar walba oo dhiirigeliyo ciyaartooyda. Xildhibaana aadan kaaga mahad celinaynaa booqashadaadii oo aana soo booqatay, waa kaaga mahad celinaynaa, aadaa umahadsan tahay. Booqashadan kolley waxaan jeclahay inaysan caawa aysan ku ekaan doonin iyo dhiirigelintiisa mar kastaba, taladiisa, dhiirigelintiisa aadaan ugu baahannahay.
Macallimiinta, ciyaartoyda, xildhibaankana booqday mahad kadib mayba intuu shaayifaday intii ciyaartoydii diyaargarow adag ku jiraan muddo lakurow 3 bilood iyo la jar yaa mayba training socda. Mayba rajaynaa sanadkan haddii Ilaahay war Koonfur Galbeed dhan intii ka farxad doonaan intii un meelaha ku mari dhalin haddii Ilaahay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cali Afgooye, isagoo ciyaartoyda iyo tababarayaashooda u ballan qaaday haddii ay ku guuleystaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in uu siin doono abaalmarino qaali ah, wuxuuna intaa raaciyay inuu daawan doono dhammaan kulamada ay kooxda Koonfur Galbeed ku ciyaareyso garoomada caasimadda Muqdisho.
Koobka xataa in lasoo qaado waxaa ka muhiimsan in cayaar fiican a cayaartaan, cayaartooy badanna la idinka helo. Nin kastana cayaartooyda waxaan idin ballan qaadaynaa, cayaartooyda maanta ka soo jeedaan Koonfur Galbeed cayaartooyda ugu fiican, waxaan maalin kasta waxaan idinka ballan qaadaynaa horta inaan fiirsano cayaartiin. Runtii aniga igama aha fan ama meesha inaan usoo hor fadhiistay, waxay iga tahay aniga runtii qiira ay hayso, waana u baahanahay dhalinyara Koonfur Galbeed ka soo jeedaan oo fiican inaan adduunka u gudbino, waayo jaaniskaas maba haysanaba. Haddana waxaan idin ballan qaadaa, macalin Geela waa maqlaa kolley, madaxweynahana waa fiirsan doonaa, mas-uuliyiinta waa fiirsan doonaan, macalin Gadaamowna waa na joogaa, maamulkiina waa nala joogaa. Maalin kasta inaan maalin kasta geemka aad dheelaysin inaan fiirsano, cayaartooyga ugu fiicanna inaan hadiyad qaali u keeni doono.
Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.